Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabana ciwaanada kooxda Arsenal ay haysato hogaanka EPL kusoo laabteen kadib markii 4-2 kaga badiyeen naadiga Aston Villa, kulan xiiso badnaa oo dabcan qeybii ugu dambeeyay naadiga Villa la dilay. Arsenal kulankan waxay muujiyeen adkeysiga ilen, inkastoo laba jeer hogaanka laga qabtay, markasta ciyaartay kusoo laabanayeen, ugu dambeyntiina dabcan guusha qaaliga ayay gaareen. Kulankan dabcan ka dhacay dhankaasi Villa Park, Ollie Watkins Aston Villa hogaanka u dhiibay. Gunners waxaa kusoo celiyay Bukayo Saka. Haddana waxaa dhacday Coutinho hogaankiina u dhiibay kooxda Villa. Markii laisku soo laabtay qaybtii labaad, waxaa dhacday Zinchenko inuu ciyaarta barbareeyay. Ugu dambeyntii Arsenal waxay qaadeen duulaan. Daqiiqadii 93aad darbad xoogan oo gamanika lagu magacaabo Jorginho qoriga gooshay ku dhacday. Markii ay soo laabatay waxay madaxa kaga dhacday Emiliano Martinez, sidaas ayay gool ku noqotay. Waxaa la diiwaan geliyey inuu gool kama yahay, laakiin Arsenal kama iyo wax kasta waxaa kaga muhiimsanaa dhibca ay heleen. Ciyaartan waxaa soo gabagabeeyey ninka lagu magacaabo Gabriel Martinelli oo dabcan kubad counter attackeed helay. Aston Villa weerar wada qaadeen, koorna heleen, koornada markay khasaariyeen ayay ka faa'iideysteen Arsenal. Ninkaana dabcan kubadda intuu goosho cidla tagay ayuu shabaqa ku hubsaday. Saa darteed waxay kaga dhigantay Arteta iyo kooxdiisu waxay kusoo laabteen hogaanka, waana ujeedin si loo baashaalay dance iyo celebrationka ay sameynayaan Saliba iyo ninka lagu magacaabo Fabio Vieira. Waxaa nagu filan Gabriel Martinelli. Arsenal 23 kulan ciyaareen, 54 dhibcood ay leeyihiin. Laba dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Man City barbardhac la galeen naadiga Nottingham Forest, waxayna kaga dhigantay Gunners-ka niyad jabkii kulankii ay kala kulmeen Manchester City inay meel iska dhigeen, hogaankoodana way soo ceshteen, waana game in hand kooxda Arteta hogaamiyo. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan soo qaadan waxyaabaha ugu muhiimsan kulanka laga diiwaangelin, waxaa qeybka Ollie Watkins. Afar kulan oo isku xigta ayuu shabaqa gaaray English Premier League, waa markii ugu horeysay waayihiisa ciyaareed sidaas uu sameeyay. Dhinaca kaleeta laakiin Bukayo Saka la iska celinayay. Xilli ciyaareedkan 17 gool ku lug yeeshay English Premier League, 9 gool shabaqa gaar, 8 caawin uu sameeyey. Waxaa ka saameyn badan oo keliya Haaland oo 30 gool ku lug yeeshay iyo Harry Kane oo 18 gool ku lug yeeshay. Alexander Zinchenko waxaa loo diiwaan geliyay goolkiisa ugu horeeyay taariikhda English Premier League asigoo ciyaaray kulankiisa 92aad. Sidoo kale darbadii 74aad uu rida iyo dabcan gool ka imaaday. Sidoo kale tan wuxuu noqday ciyaaryahanka 13aad xilli ciyaareedkan Arsenal u ciyaaray English Premier League shabaqa gaaro. Waa kooxda ugu badan ee xilli ciyaareedkan EPL ciyaartooyda ugu badan shabaq u gaara. Dhinaca kaletana kooxda Aston Villa waxay u noqonaysaa markii labaad taariikh ahaan ay garoonkooda ku ciyaaraan laba kulan oo isku xigta afar gool iyo ka badan shabaqooda la gaarsiiyo. Hadda ka hore saas waxay ku dhacday xilli ciyaareedkii 1935-36. Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal waa markii ugu horeystani waxaa la December 2009 kulan ka tirsan EPL oo aysan ku ciyaarin London iyo hareeraheeda oo halftimeka dabcan gool lagu leeyahay, kadibna soo kabteen ay badiyeen. Markaasna waxay ku sameeyeen kooxda Liverpool oo ay 2 gool hal kaga badiyeen. Sidaa darteed aragtidiina ka dhiibta Gunners-ka guusha qaaliga ee gaareen, dabaaldega ay sameeyeen, hogaankii kusoo laabteen. Dhinacaasi markii aan fiirino kooxda Manchester City Guardiola hogaamiyeen waxay barbardhac la galeen 1-1 naadiga Nottingham Forest. Pep iyo kooxdiisu waxaa lislahaa Forest laba cadig kala dhigaan. Bishii Agost xilli ciyaareedkan bilowgiisii waxay kaga badiyeen lix gool, halana saddexley ku tuurta, laakiin maanta sheekadaas laskama yeelin. Inkastoo Man City hogaanka u dhiibay Bernardo Silva ciyaartoo half timeka hore ka harsan 4 daqiiqo oo keliya, haddana waxaa dhacday kooxda Nottingham Forest on targetkii ugu horreysay samey daqiiqadii 84aad waxaa dabcan ka dhasha gool, Chris Wood ayaa shabaq kuubsada. Cityna dabcan ciyaartan waa dili waayeen. Sidoo kale markii la barbariyeen waa la imaan waaya gool ay ku badiyaan, taasoo keentay marka Guardiola kooxiisa frustration ay ka qaadeen natiijadan qaabka daran. Manchester City waxay sameeyeen 23 jaanis ay saaxiibada qiimo badan abuureen, halka dabcan Forest ay sameeyeen keliya afar jaanis ay abuureen. Haddaba City 52 dhibcood ay leeyihiin, 24 kulan waa ciyaareen, kulan ayay dheer yihiin Arsenal, hogaankin waa laga soo ceshtay. Guardiola marka horyaal ma rabo sida hadda muuqato. Arsenal ka badinaa, Nottingham Forest ay celinayso wax isqaadanaysa ma waa dabeecadahan laguma aqoonin City, waa dabeecad cusub uu Pep keenay. Xitaa 84% City kubadda haysteen kulankana way dili waayeen. Waxay kaga dhigantahay mar kooxda niyadjab ayaa la kulmeen. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Guardiola maxaa ka qaldan kooxda, asiga ma ku baashaalay? So waxaa leedahay English Premier League adkaaday. Aniga waxaa isleeyahay Guardiola kooxda ku baashaalay, bedelada uu sameeyey, qaabka kusoo galay ma ila qumaneen maanta in Mahrez kursi keedka uu galshay. Kulley uu ninkan Pep la dhahaa, asigaa naga yaqaan wax u quman, laakiin waxaa muuqata hadda in isla markiiba Manchester City lagu maadeysanaya leeyahay kooxdan horyaal xilli ciyaareedka ma rabto. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kaletana City waa baroon yihiin, waxaaba ka daranba Chelsea oo toos u jabeen kulankii ugu dambeeyna. Hadda iyagoo garoonkooda joogan waxay 1-0 kaga badisay kooxda Southampton. James Ward-Prowse ayaa daqiiqadii 45aad markii ciyaarta maraysa free kick ama laad xur ah shabaqa ku hubsaday. Waxaa haatan dabcan loo diiwaangelin lahaa Ward-Prowse inuu dabcan dhashay 17 gool oo free kick English Premier League taariikhda. Hal gool waxaa dheer David Beckham zamanka English Premier League oo 18 laad xura shabaqa gaarsiiyey. Chelsea-dan jabtan waxaa u diiwaan gashan 14 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan, laba guul kaliya heleen. Graham Potter ma aqaan sabab uu meeshan ku jooga aniga dhihi lahay. Chelsea Football Clubna xaaladda ku xumaanayso. Southampton macalin la'aana guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay culeys badan ay ka dejisay.
Oo hadda waxay leeyihiin 18 dhibcood ile. Marka koox dhimato macalin la'aan oo jaha wareersan xitaa Chelsea way ka badan. Kulankan qaybihii dambe waxaa lagu dar 12 daqiiqo. Waxaa ugu wacnaay ninka lagu magacaaba Cesar Azpilicueta jug madaxa kasoo gaarto, garoonka laga qaada asigoo xaaladan caadiyan ku jiro, inkastoo markii dambe uu meer qabay markii gudaha garoonka laga bixinay Chelsea. Marka Alora waa isdaysay, Potterna sababa u jooga ma aqaan. Marka taageerayaasha Chelsea si fiican u qayliya si ninkaana kaga racday, ilaa xal kale ma jiro. Ninkaa meeshan iska leeya umaleyna dabcan cid racdaynaysa malaha. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda FC Bayern Munich. Ayagana waa laga badshay Borussia Mönchengladbach gaad 3-2 kaga badisay. Weligay intaan Bundesliga Jarmalka daawanay ama aan dhageysanayo, kooxda FC Bayern Munich dhibaatada ugu badan u geysto waa Borussia Mönchengladbach. Xitaa hadda kahor waxaan ka warqabaa waqtigii uu joogo Guardiola, Munich oo horyaalka unbeaten ku qaadi rabta, kooxdana ka badiyeen toddobaatamaadkii iyo sideetamaadka lala xifaltami jiray Bayern. Borussia Mönchengladbach hadda naf badan maa horyaalka always iska ciyaaran, laakiin markii FC Bayern Munich arkaan wixii hore kusoo maaxanayo, kusoo degayo xifaaltankii hore, Bayern xilfaha loo qaadaa. Kulankan FC Bayern Munich 8 daqiiqa markuu socdo waxaa casaan ka qaatay Dayot Upamecano, waxaana looga badiyay 3-2. Lars Stindl shabaqa gaaray, Jonas Hofmann dabcan sidoo kale shabaqu gaaray, Marco Thuram ciyaarta wuu soo gabagabeeyey, Eric Maxim Choupo-Moting iyo Mathys Tel dabcan goolasha shabaqa gaarsiina Bayern way ku filnaa. Xitaa tababaraha Bayern Julian Nagelsmann wuu dagaalamay, waxaa la siiyey digniin. Saa darteed marka Bayern beerka ayaa looga dhacay. Waxay ka dhigan tahay haatan FC Bayern Munich 21 kulan la ciyaaray Bundesliga Jarmalka, waxay leeyihiin 43 dhibcood. Haddii Union Berlin ay badiyaan maalinta Axadda, hogaanka Bayern waa lagala wareegi doonaa. Sababta labadan kooxood farqiga u dhexeeyo sida haatan diiwaan gashan waa hal dhibic oo keliya. Xitaa Borussia Dortmund haddii ay soo guuleystaan, ayagana FC Bayern Munich waxay u dhici doonaan kaalin saddexaad, oo maadaama ay leeyihiin 40 dhibcood, Freiburg xataa 40 dhibcood ay leeyihiin. Horyaalka marka kaabiga laisku hayaa, saaxiibada qiimo badan. Saa darteed marka FC Bayern Munich guuldaro xanuun badana ku dhacday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ninkii Martial ah, asagana wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga tegay kooxda Olympiacos. Kaliya wuxuu ka tirsan yahay 5 bilood ayuu ka tirsan yahay. Wuxuu la gaaray qandaraas hal sano ah. Sidoo kale tan option wuxuu heli karay qandaraaska uu kordhin karay, laakiin 5 bilood kaliya markuu ninkan joogay Olympiacos si waxay ku yeeshay in la kala tago. 34 jirkan wuxuu u ciyaaray kooxda Olympiacos 10 kulan, saddex gool oo shabaqa gaarsiiye. Wuxuu dhahay maba iloobi karay Gariiga waqtiga wacanaan ku qaatay. Wuxuu dhahay dad wanaagsan halkan joogo. Wuxuu dhahay Olympiacos si iisoo dhaweyn innaba caadi maahan, waa dal wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay waxaan go'aansaday kooxdan isaga tago. Olympiacos waxay dhahay Marcelo ku mahadsantahay waqtigii koobna la joogtay, inkastoo aan jeclanay ka dhawaaji muddo dheer inaad kooxda u ciyaartay, dana waxay dhaheen go'aanka qaadato kugu tixgelinay. Ninkan Real Madrid kasoo tagay xagaagay dhawaa oo uu dabcan ka tirsanaa 15 sano, 25 koob kula guuleysta. Haatan waxaa laisla dhexmaraa Marcelo dhankaas inuu aadi doono dabcan Sacuudi Carabiya, kuna biiri doono kooxda Al Nassr oo saaxiibkii CR7 uu joogo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Alejandro Garnacho, kooxda Manchester United ka tirsan. Haatan wuxuu ka fikiray dhalashada inuu badasho, dabcan u ciyaaro xul kubadda cagta Spain, kadib markii uu dareemo Argentina inaysan ugu ceenin. Garnacho wuxuu niyadjab xoogan kala kulmay koobkii adduunka markii laga reebo iyadoo ciyaartooy kala duwan ay dhaawacmeen. Haddaba 18 jirkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, xitaa wuxuu u ciyaari karaa Spain maadaama uu haysto dhalasho Spanish. Inkastoo uu jecel yahay u ciyaarista Argentina, haddana wuxuu ka niyad jabay macalin Scaloni oo Argentina sii joogi doono. Sidoo kalena laga warqabo ciyaaraankan chance inuusan siinin. Saa darteed haatan warbaahinta caanka ee Marca waxay daabacayaan Alejandro Garnacho waxaa laga yaabaa in loogu yeero xulka Spain, sidoo kalena qayb uu ka noqdo ciyaartooyda Spain u ciyaari doona isreebka koobka Euro 2024 loo galaya bisha dabcan Maarsa bilaaban doono, kulamada Scotland iyo Norway ay wajahaan. Saa darteed waxaa la haddii ay lumiyaan Argentina, Garnacho waxay kaga dhigantay talent tayo wanaagsan ayay luminayaan. Spanishkan wuxuu heli doonaa wiil dabcan bandhigiisa fiican yahay, mustaqbal fiicanna leh. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Victor Osimhen ee u sheegay taageerayaasha kooxda Napoli inay isdejiyaan kadib markii Nigeriankan dhaawac uu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay Italian Serie A kooxdiisa Napoli 2 gool 0 guush kaga qaateen naadiga Sassuolo, asigana shabaq uu gaaray. Osimhen ciyaartan wuxuu isaga baxay daqiiqadii 84aad 24 jirkan kadib markii ay jug soo gaartay, laakiin hadda wuxuu baraha bulshada kusoo dhawaa caafimaad qabaa. Sidoo kalena waxaan diyaar uu ka dhawaajiyay kulanka Talaadada ee wajihi doona kooxda Napoli naadiga Eintracht Frankfurt oo gudaha dabcan Jarmalka lagu ciyaari doono. Ninkan wuxuu u jawaabay taageerayaasha Napoli, wuxuu dhahay waan fiicanahay, cabsida la iska daayo, kulankaasna waa ciyaari kara. Oo wuxuu dhahay jug yara ay gaartay, ciyaarta Sassuolo waa isaga baxay. Napoli waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican oo waxay u muuqdaa koox xilli hore Italian Serie A ku guuleysan doonto. Sidoo kale haddii aan sii fiirno sheekooyin kale Serie A Talyaaniga ka jira, waxaa qeybkee naadiga AC Milan 1 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Monza. Kulan dabcan kooxda Rossoneri ee guul u baahnaa ciyaartan waxaa go'aamiyay ciyaaraanka Brazilian garbaha ka dura Junior Messias oo dabcan shabaqa gaaray qeybta ciyaarta oo nus saac mareysay. Kooxda Stefano Pioli hogaamiyey goolkaas ku filnaaday, waxayna kaga dhigantay haatan inay fadhiyaan kaalin saddexaad ee kala sareynta Italian Serie A. Sidoo kaletana kooxda Rossoneri waxay kaga dhigantay in markii ugu horeysay Italian Serie A laba kulan oo isku xigtay ay guuleysteen tan iyo markii laga soo laabtay koobka adduunka. Waxaa leeyahay labada kulan ee ugu dambeysay Torino iyo Monza ee garaaceen. Markii meel iska dhigo kooxda Rossoneri dhibaato waxay qabeen ku aadan laba dhibcood kaliya heleen shanta kulan ee ka horeysay. Marka Milan haatan way xasileen, wadada guul ay kusoo laabteen dhammaan tartamada kala duwan, saddex kulan isku xigtay badiyeen.
Oo min 1-0 ku badiyeen. Marka Stefano Pioli kooxdiisa way soo tillaabsadeen, kaalin saddexaadna way imaadeen, pressurekan way iska dejiyeen sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa haddaan EPL ku laaban, naadiga Liverpool ayaa guul muhiima gaareen, waxayna safar ku aadeen kooxda Newcastle, 2-0 kaga badiyeen. Qeybta hore ciyaartan waxaa go'aamiyeen kulankan ciyaartooyda kale Darwin Núñez iyo sidoo kale Cody Gakpo, iyadoo kooxda Newcastle casaan uu ka qaatay golayda muhiimka ninka lagu magacaabo Nick Pope, oo khasaaraha Newcastle gaar waxay tahay kulankan waa laga badiyey. Dhinaca kalena, daawadayaasha qamada, goolayahan wuxuu ka maqnaan doonaa Axadda dambe ama toddobaadka dambe League Cup finalkiisa kulanka dhex mari doono Newcastle iyo sidoo kale Manchester United. Kooxda Eddie hogaami waxaa laga soo eliyay 17 kulan unbeaten ahaayeen xilli ciyaareedkan. Sida guud laba guuldara Newcastle la kulmeen, labada guuldara waxaa ku dhigtay kooxda Liverpool. Dhinaca kaleeta, haatan Liverpool waxay soo gaareen kaalin sideed kala sareynta EPL. Laba kulan oo isku xigta ayay kooxdan guuleysteen, 35 dhibcood ay leeyihiin, waxayna ciyaareen 22 kulan, halka Newcastle oo ku jirta kaalinta afraad ay leeyihiin 41 dhibcood, 23 kulan ciyaareen. Sidaa darteed farqiga u dhexeeya Liverpool Newcastle waa lix dhibcood. Kooxda Kloppna kulan ayay gacanta ku haystaan. Haatan shabakada Opta waxay leedahay Liverpool waxay haystaan 39.6% chance ay ku geli karaan kaalinta afraad, halka Newcastlena ay siinayaan 32.9% chance ay ku geli karaan markii la fiiriyo kaalinta afraad. Weliba Newcastle afarta kulan ee ugu dambeys ma aysan guuleysan, saddex barbardhac galeen iyo kulan laga badiyey. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Liverpool kaalinta afraad ma kala wareegi kartaa kooxda Newcastle xilli Klopp iyo kooxdiisa u muuqatay inay dabcan isla jaan qaadeen? Darwin Núñezna dabcan shabaqa ayuu gaaray, wuxuuna soo edliyay ninkan dhibaatada heystan iyo markii koobka adduunka laga soo laabta wuxuu ahay ciyaaryahanka darbooyinka ugu badan EPL rido ee aan shabaqa gaarin, 28 darbo riday, laakiin ugu dambeyntii kulankan qaybta hore shabaqa gaaray. Saa darteed marka Liverpool guul muhiima safar kusoo gaareen, waxayna ka dhigan toddobaadkan bartamihiisa ee la ciyaari doonaa kooxda Real Madrid kulan adag. Klopp iyo kooxdiisana wadada guulaha iyo dabcan aan baqayan. Toddobaadka hore Everton ay ka badiyeen, toddobaadkan Newcastle ayay ka badiyeen. Guud ahaana barnaamijkan intaasu nooga egaya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.